Iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay roobab ka da'ayeen qaar ka mid ah gobolada Somaliland, ayaa waxay roobabkaasi hakadgeliyeen gaadiidka iskaga kala goosha gobolada galbeedka iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa, kadib markii dooxa Arabsiyo ay kasoo rogmadeen daadad waaweyni, daadkaasi oo sababay in uu hal gaari ku qaado dooxa deegaanka Arabsiyo, oo isagu dhibaatooyin ba'an ku haya gaadiidlada si iskaga kala gooshta gobolada galbeedka iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Haddaba qaar ka mid a gaadiidleyda oo cabasho ballaadhan ka muujiyey dooxaasi, islamarkaasina ka warramaya gaadiidkii habeenkii xalay ku qaaday, oo telefishinka caalamiga Somsat la hadlaya, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay gaadiidleyda ka shaqeeya waddadan galbeedka, aad iyo aad baan waddadan ugu dhibannahay. Xalay gaadhi nooha ayaa halkan daadka ku qaaday. Run ahaantii waxa weeyaan dowladda hoose gobolku in ay waddadan u samayso birihii iyo cagaftii loogu talagalay. Dee waxaan u malaynayaa daadkan iyo ciidan indhahaagu ay arkayaan annaga dhib weyn bay nagu haysaa. Run ahaantii waxaad mooddaa in aanay wax allaaliyo waxay ugu filan tahay cagaftaa la soo iibiyey aanay jirin, maadaama oo cagaftan la soo iibiyey loogu soo iibiyey sidii dayactirka gobolka ama waddooyinka oo kale looga shaqayn lahaa. Waxaan u arkaa in hawsheedii gabtay. Dee waxa weeyaan wixii mustaqbalka loogu talagalay ayuunbaa ummaddana anfici kara de.
Wax ka qaban lahaa haddii dowladda wax ka qabatay maanta ay hagaajin lahayd sama may ahaateen. Markaa waxaan odhan lahay dowladda markaa inay wax ka qabato weeyaan. Cashuur baa laga qaadaa baabuurta, dadka waddanka degan cashuur baa laga qaadaa, taasi oo badan awgeed.
Dhibaatada ugu weyn waxa weeye ciidda. Ciidda dabadeedna marka baabuurta way galaan, marka xabad cagaf oo loo dhiga meesha ayaa ku filante iyo xabad kaawo oo ka gurta, wax kaleba ma aha. Gaadhigii khasaaro badan baa soo gaadhay, wuu kala jeediyey halkaa ilaa xalay halkaasaan ku ilaalinaynay. Markii dambe waa la qoday, majarafadaa lagu qoday, waa laga saaro kaawa.
Gobolka Gabiley waxaan saaka halkan istaagnay 9kii subaxnimo. Hadda saacaddu waxay cagacagaynaysaa 2dii iyo barhkii ilaa 3dii wax yar dhiman. Ilaa xilligaa waxaan dul taaganahay dooxa Arabsiyaad oo isu socodkii iyo baabuurtii isku kooshishay kala jaray. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay xukuumadda maanta talada dalka gacanta ku haysa oo aan wax adeega ilaa hadda aanan ka hayn. Aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan leenahay mujtamaca, xukuumadda, dooxan waxaa laga qabto, halana soo gurmado dadka ku tabaalaysan ee baabuurtoodii ilaa hadda ay dhex taallo dooxa.
Si kastaba haatee, dooxani ayaa isagu inta badan dhibaato weyn ku haya gaadiidlada iskaga kala gooshta gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland, taasi oo wakhtiyada uu dooxu soo rogmado dhibaato ba'an soo gaadhsiiya dadweynaha iskaga kala goosha oo naf iyo maalba leh. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Somsat, Arabsiyo.